Daawadayaasheena qiimiga badan oo kusoo dhawaada Saxafi Films, su'aalaha aad ka dhahataan barnaamijyada iyo dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee aynu idinka soo gudbina agtarada shirkadda Bollywoodka ka howlgala. Marka aad aragtay ama eegtay notificationka kuusoo dhacay ee ah taleefon lambarka jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan oo la wadaagay faniskiisa dunida daafaheeda ku nool, waxa ay kula noqotay arrin la yaab leh, balse arrintaasi yaysan kula noqonin asxaabteena qaaliga badanow. Sababtu waxay tahay jilaagan waxa uu ka mid yahay agtarada dunida ugu caansan, dalka Indiana waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay number one. Haddaba jilaagan ayaa waxa uu marti ka ahaa wariyaha caanka ee lagu magacaabo Rajeev Masand oo wareysta agtarada caanka dunida ka ah, kuwa Bollywoodka iyo kuwa Hollywoodka intaba. Waxa uu la yeeshaa waraysi xasaasiya. Shah Rukh Khan ayaa barnaamijkan marti ku ahaa, waxaana uu marti u ahaa Rajeev Masand. Waxaana uu Rajeev yidhi: "Anigu waxba ku weydiin maya, waxaan kaa rabaa inaad ka jawaabto 10 su-aalood oo ka mid a su-aalaha ugu badan ee Google search dadka marka ay rabaan inay arrimahaaga ogaadaan ay weydiiyaan. Su-aalahaas ayaanu soo xulaynaa, kadibna 10-ka su-aaloodba waad uga jawaabaysaa faniskaaga dunida daafaheeda jooga." Su-aasha koowaad waxay ahayd: Shah Rukh Khan korkiisa ma ku qoran yahay tattoo amaba rinjiga dadku ay ku xarxardhaan korkooda? Su-aasha labaadina waxay ahayd: SRK ma leeyahay private jet, diyaarad khaas isaga oo ay raacaan dadka madaxda ah? Su-aasha saddexaadina waxay leedahay, waxay ahayd: Shah Rukh Khan hadda muxuu qabanayaa? Waana su-aalaha dadka ay weydiinayeen Google searchiga marka ay rabaan actarkan inay arrimihiisa ogaadaan. Su-aasha afaraadina waxay ahayd: muxuu yahay magaca dhabta ee jilaagan caanka ee Shah Rukh Khan? Magacaan Shah Rukh Khan ahaynse ma leeyahay oo ay reerkooda u bixiyeen? Haddaynu soo qaadano su-aasha shanaadna waxay ahayd: SRK ma actarka dunida ugu taajirsan baa xagga lacagta markay noqoto? Su-aasha lixaad haddaan idhaahdana waxay ahayd: SRK qof caana sidee ayuu ku noqday? Su-aasha toddobaadina waxay ahayd: qaabkee ayay isaga iyo xaaskiisa Gauri Khan ku kulmeen markii ugu horreysay amaba kulankoodii koowaad qaab noocee ayuu u dhacay? Su-aasha haddaynu soo qaadano sideedaad ee ah: gurigiisa lagu magacaabo Mannat ee ku yaala magaalada Mumbai qaab noocee ayuu jilaagan ku gatay markii ugu horreysay ee gurigaasi iibsanayay? Su-aasha sagaalaadina waxay leedahay: SRK ma heesi karaa? Su-aasha 10aad haddaynu soo qaadanay waxay ahayd: Shah Rukh Khan taleefon lambarkiisu muxuu yahay? Dad badan oo ka mid a fanadkiisa dunida daafeeda jooga ayaa jilaagan iyo lambarkiisa u baahnaa in ay ogaadaan, balse Google searchiga ayay muddo badan ku celcelinayeen oo ay rabeen in ay ogaadaan si ay xiriir ula sameeyaan amaba waxyaabo kale markaasi ay rabeen in ay kala hadlaan jilaagan. Haddaba daawadayaal, su-aalahaasi iyo jawaabtooda ayaynu ku guda jirnay barnaamijkeenu kaga hadlaynay. Su-aashii koowaad ee ahayd: Shah Rukh Khan korkiisa ma ku qoran yahay tattoo amaba rinjiga dadka ay isku xardhaan? Waxa uu jilaagan kaga jawaabay isagoo dhoola cadaynaya: "Maya, maya, korkayga wax tattoo ah kuma qorna. Haddii aad filinkayga Hydra aad korkayga ku aragteen," buu yidhi, "sida garabka, dhabarka, xabadka intaba aad ku arkayseen tattoo, tattoo ma ahayn ee waxay ahaayeen," buu yidhi, "rinji yaryar oo aniga korkayga lagu dhejiyay. Aadna waan u necbahay," buu yidhi, tattooga iyo waxyaabaha jirka dadka ay ku xardhadaan. Su-aasha labaad ee ahayd: SRK diyaarad private jet ah ma leeyahay oo isaga u khaasa? Shah Rukh Khan waxa uu yidhi: "Maya, ma leh diyaarad private jet ah ee isaga khaas u ah. Markii aan idin idhaahdo maya, la yaab ayay idinla noqonaysaa," buu yidhi, "taageerahaygow ee la yaab ayaysan idinla noqon. Dhowaan ayaan rajaynayaa in aan gato diyaarad private ah oo weliba aan raba," buu yidhi, "inaan socdaaladeeda khaaska iyo marka aan filimada sameynayo ama aniga iyo faamilkayga aan israacayno aan ka haysano, waana iibsan doonaa." Su-aasha saddexaad oo ahayd: Shah Rukh Khan hadda muxuu uu sameynayaa? Shah Rukh Khan hadda waxa uu sameynayaa, buu yidhi, barnaamijkan aan martida ugu ahay Rajeev Masand ayaan rabaa in aan su-aalahan aad weydiiseen Google searchiga aan uga jawaabo. Mararka qaarna markii aanan filimada sameynaynin," buu yidhi, "ama aan shaqooyin kale aan lahayn oo aan firaaqada leeyahay, waxyaaba noocan oo kale ayaan qabtaa. Hadda warqadii ayaan hayaa ay su-aalaha ku qornaayeen oo ay sharooto dusha ka saaran tahay. Su-aal walba markaan sharootada ka fiiqo ayaan jawaabteeda bixinayaa," ayuu kaga jawaabay. Haddaba haddaynu soo qaadano su-aashaasi, su-aasha xigtay oo ahayd: muxuu yahay magaca dhabta ee jilaagan caanka ee SRK amaba Shah Rukh Khan? Waxa uu yidhi: "Aniga magaca dadka ay ii yaqaanaan amaba internetka markii aad fiirisid ama dadka qaarkood saxaafadda wax igaga qoro magacyo kale ayay iigu yareen, laakiin magacayga dhabta ah," waxa uu yidhi, "way jirtaa," buu yidhi, "magac kale oo aniga ayeydii hooyo dhashay ay iigu yeeri jirta oo ahaa Cabduraxmaan, balse magaca aniga aabahay ii bixiya waa Shah Rukh Khan. Mana ahay," buu yidhi, "agtarada screenka marka ay fanka soo galayaan magac kusoo gala amaba magacii koowaad oo ay filinkooda ku daadiyeen loogu magac daro. Magacan waa magacayga dhabta, waana magaca aniga aabahay oo ii bixiyey, waanan jeclahay," ayuu su-aashaasi kaga jawaabay. Haddaba su-aasha kale ee la weydiiyey jilaagan caanka ah waxay ahayd: Shah Rukh Khan actarka dunida ugu taajirsan miya?
Wuxuu yidhi, maya, ma ahi actorka dunida ugu taajirsan ee waxaan ahay actorka labaad ee dunida ugu taajirsan. Markaan idin idhaahdo actorka labaad ee dunida ugu taajirsan, la yaab yeesan idinla noqon, weliba actorkaasi diyaarad private jet ah male, ayuu ku jawaabay jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan, isaga oo ah shakhsi aad u kaftan badan oo lagu tilmaamay inuu yahay actarada dadka kuwa ugu furfuran marka ay noqoto bulshada oo lala hadlayo. Haddaba haddaynu soo qaadano su-aashaasi, su-aasha xigtay waxay ahayd, sidee SRK u noqday actor caan ah? Waxa uu uga jawaabayay SRK dabcan wuxuu yidhi waa actor qurxoon, waa actor dheer, waa actor kaftan badan, waa actor furfuran, waa actor wuxuu yidhi hadalkiisu uu yahay hadal aad u wanaagsan, soo jiidasho leh, furfuran, kaftan badan, weliba marka uu hadlaya xitaa hadalkiisu uu yahay hadal dadka aysan ka xiisa dhigayn. Aniga sidaas ayay ila tahay, buu yidhi, waxa aan ku noqday famous, laakiin maba huba, ayuu yidhi Shah Rukh Khan, inaan ahay famous ee idinka ayaa i weydiiyey, laakiin haddii aad su-aasha i weydiiseen jawaabtaas ayaan idinka siinaya, ayuu ku jawaabay jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan. Su-aasha kale ee la weydiiyey waxay ahayd qaabka ay ku kulmeen isaga iyo xaaskiisa ama marwada uu jecel yahay ee Gauri Khan. Markii ugu horreysay kulankoodii koowaad qaab noocee ayuu ahaa? Waxa uu yidhi actorkan, waxaan ku sugnaa xaflad ay soo qaban qaabiyeen, buu yidhi, ardada iskoolka. Waxuu yidhi xafladda waxaa isugu yimid wiilal iyo gabdho, waxaana loo fadhiyay qaab seer kale amaba wareeg, dhanna gabdhaha ayaa fadhiyay, dhanna wiilasha. Waxaa layga codsaday, buu yidhi, maadaama aan ahaa wiil ku firfircoon dhanka ciyaarista heesaha, buu yidhi, in aan hees ka qaado xafladda. Wuxuu yidhi heestii markii aan damcay in aan ka qaada heesta ayaa saaxiibkii waxa uu weydiiyey, gabdhaha gabar ka mida maad u yeeratid oo adiga kula ciyaarta? Wuxuu yidhi gabdhaha waan ka xishoodaa, mana jecli, buu yidhi, wax weydiisigooda. Wiilkii ayaa ii weydiiyey, buu yidhi, yarkan saaxiibkeeya ma la ciyaaraysaa Gowri? Kadibna way ka aqbashay, sidaas ayayna baartiga aan oga wada ciyaarnay. Waa markii koowaad ee aan aniga iyo xaaskayga ama marwada carruurta iyo dhagshay iyo Gowri aan kulanno. Haddii aad su-aashaas aad way i weydiiseen, jawaabteeda waad iga haysataan, ayuu ku jawaabay jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan. Haddaba haddaynu soo qaadano su-aasha kale ee ahayd Shah Rukh Khan guriga uu ku leeyahay magaalada Mumbai ee la yidhahdo Mannat qaab noocee ayuu ku gatay? Waxa uu yidhi markii hore annagu waxaan deganin magaalada New Delhi, halkaas ayuu aabaheen guri nooga sameeyey, balse magaalada Mumbai markaan imid oo aan ka mid noqday aktarada shirkadda Bollywoodka ka howlgala, guri waxaan deganaa, buu yidhi, apartmentaha oo caadiya oo dadka middleka ay ku nool yihiin. Muddo markii aan joogay kadib ayaa waxaan bilaabay, buu yidhi, in aan gurigan aan deganahay ee Mannat aan iibsado. Ha yeeshee gurigaasi waxaan ka maray, buu yidhi, culays badan ayaa iga qabsaday. Filimo badan oo aan aniga aan sameeyey, buu yidhi actorkan, ayaan lacaga badani ka hormarsaday, weliba anigoo markaasi ku sameynaya, buu yidhi, lacaga qiimahooda aad ay u hooseeyaan si aan gurigan ula wareego. Haddaba wuxuu yidhi shakhsi kasta waa uu ka fikiraa ubadkiisa iyo isaga noloshiisa u gaarkaa, sidaas ayaan gurigan ku gatay, buu yidhi, mana rabin in aan sii deganaado guri dambe oo kira ah, ayuu su-aashaasi kaga jawaabay. Su-aasha kale ee ahayd jilaagan ma heesi karaa amaba hees isaga uu leeyahay ma qaaday? Jilaagan wuxuu yidhi haa, waan heesi karaa, buu yidhi. Anigu waxaan ahay shakhsi dhammaystiran dhan kasta marka la fiiriyo iyo hawsha aan qabto dhanka markay jiliinka noqoto. Haddii ay noqotona filmadii aan hore usoo sameeyey, waxay ila tahay, buu yidhi, haddaan dib u xasuusto laba hees oo aniga aan ku luqeeyay ayaa ku jira. Heesahaasi hees ka mid a haddii aan idin xasuusiyana waxa ay tahay, buu yidhi, heesta Har Ghadi Badal Rahi. Heestaas aniga ayaa qaaday, ayuu yidhi, waa playback sing. Inkastoo aanan jeclayn, buu yidhi, heesta, maadaama productyada kale ama shaqooyinka production kale iyo shaqooyinka kale aan qabta, buu yidhi, ay iga badan yihiin, heesta lafteedana ay rabta, buu yidhi, in qofka muddo uu ku celceliyo. Waqtiga noocaasina aniga umahay, haatana da'deedu waxayba noqotayba, wuxuu yidhi, qof aad u weyn, mana jecli in aan heeso qaad qaado. Su-aashaasna qaabkaas ayuu kaga jawaabay. Haddaba su-aashii aynu u soconay ee ahayd muxuu yahay lambarka jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan amaba lambarka Shah Rukh Khan ayaan u baahannahay ee dadka ay weydiiyeen Google search. Waxa uu yidhi lambarkaygu waa 5559960321. Mar labaad ayuu ku celiyey 5559960321. Waqti kasta waad isoo wici kartaan, ayuu yidhi. Weliba waxaan jeclahay, buu yidhi, midnightka marka ay tahay inaad isoo wacdaan. Haddii markaasi laydinka qaban waayna aad ii reebtaan, buu yidhi, message, aniga ayaa idiin soo jawaabaye oo qaab emoji ahaan ayaan idinku soo jawaabayaa, buu yidhi, fariimaha meesha aad iigu reebtaan. Haddaba daawadayaal, actorkan waa actor ka mid ah actarada shirkadda Bollywoodka. Telefon lambarkiisana waa telefon VIP number. Sidaa aad wada taqaanaan, ciddi ka warqabta, qofka markii uu yahay qof madaxa waxaa la siiyaa lambar VIP numbers oo call kasta iskama soo gali kara mana soo garaaci kara. Qaab loo garaaca ayaa jirto oo ah invitation inaad dirsato. Kadib invitationkaasi marka waa in lagu accept garayaa, kadib ayuu telefonkaasi ku galayaa oo aad iscadayso waxa aad tahay iyo waxa aad ka rabto inaad qofkan kala hadasho. Waxaa suurtagala dad badan in lambarka aan u yeerinay ee 555 996 0321 ay isla markaasba ay garaacaan.
Waxaana suurtagala in ay islamarkaasi u arkaan lambarkan aan baahinay inuu yahay lambar fake ah. Dad badan waa ay jiraan oo baraha bulshada gala amaba daawaday muuqaalka aan turjumaadda ku samaynay oo aan idiin soo gudbinay oo waraysiga Shah Rukh Khan iyo wariyaha caanka ee Rajiv Masand. Daawadayaal, barnaamijkii aynu kaga hadlaynay aktarka caanka ee Shah Rukh Khan oo 10kii su-aalood ay ka mid ahayd muxuu yahay lambarka Shah Rukh Khan kaga jawaabay waraysi uu siiyey Rajiv Masand oo ah wariye caana. Daawadayaasheena qiimiga badan, barnaamijka intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay anigoo Caaqil Cabdi Faarax, halkaad ka daawanayseena waa Saxafi Films. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, fadlan isku day inaad subscribe saarta, kadibna gambaleelka aad taabato barnaamijka markuu hawada soo galaba si uu kugu soo dhaco. Fikirka aad qabtid barnaamijkan aan idinla wadaagnayna waxaad noogu soo qortaa qaybta hoose ee commentiska. Inagoo isku duuban oo ah bahda Saxafi Films, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.